Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Lascaanood, gurubandii hore loo soo gaaray, gaadiid la kala gubay iyo SSC oo sheegtay inay meelo badan ay qabsatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa oo kacdoon siyaasadeed uu ka jiro, kadib markii ay mucaaradka ee Somaliland ay go-aan ku gaareen inay taageeraan jabhadda Gacan Libaax uu hogaamiyo oo fureen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro, xoreynta Ceelbur halka ay marayso, iyo inta aan warka ku jirno wixii nagu soo kordho dhammaan waa idiin soo gudbin doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad la socotaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino wixii xaqiiqa ama wixii soo kordho in mar walba oo aan markaasi xogta aan helno. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Serious, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyadaas oo dhan aan ka hadalno. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka magaalada Lascaanood, maadaama dadka ay aada u xiisanayaan. SSC Khaatumo waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dagaalka maanta, gaadiid ay ka gubeen ciidamada Somaliland, dagaalkii madaafiicdina weli aan lagu kala bixin oo uu socdo.
Waan dhowahay saaxiib Master Goni. Maanta ilaa shalay waxa weye dagaal baa ka socda Gooja Cadays ee u dhexeeya argixisada SNM iyo ciidamada xaquudirka ACC. Dagaalkii shalay bilowday ilaa maanta wuu socdaa. Ciidamada argixisada SNM waxay isku dayahayaan inay furtaan wadada laamiga ah Xargaga ayay isku dayahayaan inay furtaan, waayo muddaba waxa weye way ka xidhnayd, si dhaawacooda si deg deg ay ugu qaadaan magaalada Hargeysa, Burco ay ugu qaadaan, sidoo kalena saadka uu si fudud ugu soo maro. Marka weerarka sababta ay shalay usoo qaadeen waxay ahayd inay wadada laamiga banaystaan bay rabeen ciidamada SC oo waa hore ka qabsadeen, inay ka durkiyaan bay rabeen, laakiin taa bedelkeedaa dhacayo iyagiibaa dib loo durjiyey ciidamada Somaliland. Ilaa waxa weeye 10 saldhigna waa laga qabsaday, 30 waxa weeye askar fara badan, 20 askarina waa meesha waa laga dilay oo 10 ay sargaalo yihiin. Sidoo kale waxaa laga gubay 10 gaari oo technica baa laga gubay oo midisu su uu yahay iyo kuwo kaloo dhashiikayaala, taangi xataa muxuu ahaa inuu ku jiraan sida wararka ugu soo gaadhayaan aan maqlay hal taangi inuu ku jiro. Marka waxaa loo geystay muxuu ahaa cashir lama ilaawaana ayaa ciidamada waxa weeye SNM ta loogu dhigay muxuu ahaa aaga Maraaga iyo waxa weeye dhanka Xargagaba. Sidoo kale Somaliland waxaa ka jira dhexdeeda khilaaf baa ka jira. Waxaana weeye beesha Garxajis oo ah beesha ugu laandheeraysan Isaaq ahna, waxa weeye nimanka weligood Bisaaq u talin jiray inay waxa weeye godoodsan yihiin kana biyo diidan yihiin sida waxa weye Muuse Biixi uu wax u wado. Haddana maanta waxaa kusoo biiray, sida aad warka ku bilowdayba, xisbiyadii mucaaradka ee beesha u badnaa ayaa ku biiray, sida xisbiga UCID iyo Wadani.
Waan u geli doonaa taas. Waxaan rabaa in waxay sheegeen SSC Khaatumo in baabuur dhowr iyo toban gaaraya oo isugu jiro waaraadyo iyo baabuur kaloo ambalaas ah in meedid iyo dhaawacyo lagu qaaday shalay iyo maanta la geeyey Burco, taasoo markaasi sheegayaan in dadku dad fara badan ee dhimasho iyo dhaawacba isugu jiro ee markaasi meedid la geeyey Burco. Muuse Biixin oo ku sugan yahay magaalada Burco, iyadoo meedadkii dhaawacyada soo gaarayana uusan booqanin. Taas waxay ka dhigan tahay Muuse Biixi inuusan dan ka lahayn dadka dhammaanaya Gooja Cadde ee Somaliland markaasi laga soo dilayo, inuusan wax dana ka lahayn ka dhigan tahay, soo ma?
Muuse Biixi wuxuu u arkaa askartan Somaliland u dagaalamaysa ee isaga inuu sii joogo u dagaalamaysa dadba uma arko. Wuxuu u arkaa muxuu ahaa dad iska dhammaanaya, ama wuxuu u arkaa xayawaan camal buu u arkaa. Ilaa hadda waxa weeye askarta Gooja Cadde lagaga laayay Somaliland ilaa hadda muusan soo booqanin, salaan ugumuu tegin. Muuse waxaad moodaa waxa weeye nin marba marka ka dambaysa qalbigiisa waxa uu sii adkaanayo oo macagegnimadu ay kusii badanaysaad moodaa. Dadka waxa weeye dhexda degan, tuulooyinka degan, sawirro waxaa laga helayaa iyo muuqaalo qarsoon baa laga helayaa oo ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa xalay wadada waxa weye Burco isku xidha, muxuu ahaa Sol SC isku xidha, kala go' waxa weye Laascanood isku xidha, kala go' ma lahayn. Baabuurta waxa weye sanka isku hayn, waaraadada, ambalaasyada, basaska, intaa dhaawac baa la daldalaya, meyd baa la daldalayaa, ma fahanta?
Waa mahadsantaha Captain Serious. Ciidamo horle ay soo gaar SC oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ciidamada maxaa la yidhaha Somaliland. Weliba waxay sheegeen saraakiisha inay ku faraxsan yihiin in dagaalka Laascaanood uu ka socdo, ayaguna markaas halganka ay ka qayb geli doonaan. Ciidamadani waxay ka kala yimaadeen leeyahay deegaanada SSC, waxayna hadda soo gaareen oo weliba jiidda hore dagaalka ay geli rabaan ayagoo Laascaanood soo galay. Marka gurmadyadan faraha badan ee SSC ay kusoo gurayso Laascaanood iyo horumarka oo yar oo Gooja Cadda ciidamada Somaliland laga bixi laaya, taasi maxay ka dhigan tahay?
Hadda wixii ka horreeyay ACC waxa weeye maysan go'aansan inay waxa weye Gooja Cadde ka saarto nimankan SNM ee Muuse Biixi u dagaalamaya, inay ka saarto maysan go'aansan. Laakiin wixii hadda ka horreeyay waxaan ogeyn muxuu ahaa haldoorka iyo indhaha waxa weeye oo bulshada ACC in magaalada Laascaanood lagu garaacayay. Shalay waxaan ogeyn muxuu ahaa madaxweynaha iyo golihiiba inay Laascaanood ka baxeen iyo cuqaashii si loo yareeya khasaaraha iyo waxa weye haldoorka 24 saac argixisada SNM ay ku beegsanaysa magaalada Marka sidoo kale waxaa barbar socda bixitaanka haldoorka laga saaray magaalada oo madaxdii ay ka baxday xaggan iyo waxay u baxeen degmada Gabadha u guureen. Waxaa daba socda gurmadkan, gurmad isaga yimid meelo kala duwan sida Werwed, Baran, meelo badan ilaa Puntland ka yimid. Marka maanta waxaa hadlayay madaxweyne ku-xigeenkii ACC baa hadlayay, Dr. muxuu ahaa Maxamed Cabdi baa hadlayay. Wuxuu yidhi waa diyaargarowga ugu dambeeyey, waxaana wacad ku maray buu yidhi inaan Gooja Cadde ka saaro ciidamada Somaliland ee ku sugan, nimankan argixisada ah inaan ka saaro ayaanu go'aan ku gaarnay buu dhahay. Marka awal diyaargarowgu wuu jiray, laakiin diyaargarowgii waxa weeye hadda wuu soo gabagaboobay. Tabaabashaysigii diyaargarowga ugu dambeeyey ayay ACC ku jirtaa. Caawa ilaa berri, ilaa beri dambe waxaan filano waa weerar waxa weye saf ballaaran hal mara waxa weye sidii daadkii lagu yaacayaa muxuu ahaa godkan Gooja Cadde. Mar dambe waxa weye laiskuma isticmaali doono madaafiic dambe.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood muddo 8 bilooda ayuu dagaal ka socdaa. Wax isbedel muuqdana hadda ma keenin, ilaa ay dad 2000 ay gaareen ay ku dhinteen, ilaa ay 6000 iyo 7000 dad ku dhowan ay ku dhaawacmeen. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan dad isfahmi la oo markaasi ku heshiin la qaabkii markaasi loo wada noolaa lahaa. Ilaahay ummad Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo.
Aamiin.
Dagaaladana Ilaahay hanaga dhameeyo.
Aamiin.
Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabnaa dagaaladii waxay ka socdaan Ceelbuur ayaa lagu sii wajahan yahay dhankan iyo wuxo waxaa waaye dagaala ka socda oo markaasi ciidamada dowladda la wareegay, waxay kusii wajahan yihiin Ceelbuur. Kuwa kale dhanka ay Dhuusmareeba kasoo baxeen, ayaguna waxay sheegeen 40 kilomitr u jiraan Ceelbuur. Kuwa kale Ceeldheer ayay ka baxeen oo hadda Ceeldheer ay kasii baxeen oo waxayna la wareegeen Coos Weyne oo meel la yidhaahdo, waxayna kusii wajahan Galhareeri. Waxay ka dhigan tahay in ururka Al-Shabaab howdkii lagala dagaalamayo, islamarkaana meelo badan laga qabsaday oo raggii xildhibaanada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan inay jiidda hore dagaalka ay ku jiraan, sida xildhibaan Xadoole, xildhibaan Jacfar, xildhibaan Yaasiin Farey iyo rag kale oo maxaa la yihahda oo siyaasiyiin ah ee markaasi jiidaha hore dagaalka ay ku jiraan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Shabaab layska xoreyn doono. Shacabka Ceelbur ku sugnaana waxaa la yidhi way ka qaxeen oo waxaa la yidhi qaxa, Shabaabkuna way ka daba qaxeen. Micnaha maxay kula tahay marka haddii shacabkii ay qaxeen, Shabaabna ka daba qaxeen, jugjug meesha aada joogso maahna marba haddii wax soo kordhinayso ma laha?
Horta muxuu ahaaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkan waxaad moodaa inay ka go-an tahay inuu soo ciribtiro, inuu ciribtiro ururka argixisada Al-Shabaab, inuu ciribtiro. Waayo wuxuu yidhi magaaladan Dhuusamareeb dib ugama noqonayo anoon ururka Al-Shabaab ciribtirin. Maanta u dambeysa waxaan daawanayna isaga iyo jananada ciidamada waxaweye qariiradii iyo waxaweye maabkii Dejinaya lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Aad iyo aad. Dejinaya.
Waxaan ognahay ciidamada dowladda federaalka inay horumarro waaweyn ka sameeyeen oo ay qabsadeen degmada Wabxo oo waxa weye 36 kilomitr u jirta magaalada Ceelbuur. Marka Al-Shabaab godkoodii baa biyo ugu galay, godkoodii ayaa biyo ugu galay. Waxaad moodaa ciidamada dowladda inay ku dhaqmayaan suu ku galay haddaan loo gelin sidee kuu garan. Marka waa muxuu aha shacabka iska qaxay. Shacabku waxay dhibaatooyin hadda ka hor waxa weeye dhacay baa jira. Hadda wixii ka horreeyey dowladdu Shabaab intay tuulooyinka ama degmooyinka ka xoreyso ayay dib uga bixi jirtay. Marka shakhsiyaadkii waxa weeye bulshada indhaha u ahaa ee dowladda isberber taagay ee fagaarooyinka ka hadlay ee yidhi Al-Shabaab ha lala dagaalamo, dib bay Al-Shabaab u laayeen. Marka dadka shacabka ah waa gartooda, waxa weye arrintaasay waxa weye dib uga baqayaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu ballan qaaday wuxuu yidhi taasoo kale mar dambe dib uma dhici doonto. Al-Shabaab tuulo kasta iyo degmo kasta waa sida looga xoreeyey, ciidamaa la dejinayaa, maamul baa loo dhisayaa, maamulka wuxuu yihi xanaanadiisii mushaarkiisa meel la saarahayaa. Marka Al-Shabaab teeda kale dowladdu inay la dagaashan inay ka goonta waxaad ku gartaa doorkan AMISOM lama socoto, waa ciidamadii xoogga dalka keliya wey. Teeda kale ciidamadu intay wadooyinka baabuurta iyo tuulooyinka kaga tageen bay howdka kula dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Waa muhiim.
Marka taasaa kuu cadaynaysa in maanta waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu waxa weye mudnaanta koowaad uu siinayo la dagaalanka Al-Shabaab, ta labaad la dagaalanka Al-Shabaab, ta saddexaad la dagaalanka Al-Shabaab. Marka wixii ka dambeeyey wey arrimihii kale ee waxqabadkii iyo adeegyadii kale dowladda waa wixii saddexdaa jeer ka dambeeyaan ka dhigan inuu yidhi mudnaanta marka.
Waa sax, waa mahadsan tahay Captain Serious. Dagaalkan ururka Al-Shabaab lagu jiro wuu daba dheeraaday muddo fara badan ayaa dowlad walba imaadana marba waxbay isku dayeysay, laakiin Xasan Maxamed oo waxaa umalaysaa inuu usoo jeestay, inkastoo dowladdiisa lagu eedeeyo corruption iyo waxyaabo kale, asaguna afkiisa oo ka sheegay in maxaa la yidhaha corruptionkana uu la dagaalami doono, Shabaabkana uu la dagaalami doono. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, inkastoo xalay ay weerar ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Shabaabku ma umaleysaa in kusoo dabamarayaan markaad meelo kale aad kula dagaalamayso in magaalada Muqdisho dhexdooda ay ku jiraan?
Maya, Shabaabku waa ciidamada adduunka ay la mid yihiin, yacni waa dad ciid dad dhaqan dad bay leeyihiin. Shabaab hadda dowladdu markay weerarkan ay ku qaaday, qaraxyadii ay magaalada Muqdisho ka fulin jireen iyo magaalooyin kale way yaraadeen. Marka waxa weye inta waxa weye dowladdu dhan ka cadaabayso kansha ay waxa weye magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale intay ugu soo dabamaraan ay waxa weye shacabka ku dhagraan oo qaraxyo ay ku sameeyaan ma helayaan, dowladdu way mashquulisay. Marka ilamaha waxaas waa hal hal iyo laba way dhici karaan, laakiin sida hore ma aha.
Wiil bajaajla ayaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Carafaad, halkaasoo markaas nin askariya uu ku qasbay inuu lacag laan ku qaado, wiilkana uu diiday, kadibna uu xabad ku dhiftay. Hadda waxaa la sheegaya in ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigeen, gaar ahaan ciidamada booliiska ay markaasi keeneen saldhigga degmada Yaaqshiid. Dilka bajaajleed way soo laabatay, maalmo dhexdaas waa laga nastay arrintan. Marka iyadu soo dhib ma keenayso?
Arrintan waa dhib oo ayaamihii hore aad u socotay, laakiin baryahan dambe waxaad mooday dowladdu inay xakamaysaad moodeysay. Laakiin hal aan kuu sheego, Gooniyow, dadkan bajaajyada magaalada Muqdisho ku nool waa dad dhaga adag. Askarta waxa weye checkpoint xidhay oo control xidhay oo aan in loo soo dhawaado ogolayn, waayo Al-Shabaabku qaraxyada waxay ku qaadaan ama ay isticmaalaan waa bajaaj. Waxaad arkaysaa askari istaagle oo joogsa leh oo bajaajta waxa weye lagu sheelaranay, xam xam lagu sheelaranaya arkaysaa. Marka bajaajta lagu sheelaranaya, askari lagu qoqinayo inuu qarax saaran yahay muxuu ka ogyahay ama inuu Al-Shabaab wado?
Ma ogaan.
Marka dadkani markii la toogto kadib bay waxay dhahayaan askarigan waxa weeye lacag buu i weydiistay. Qaar fara badan waxaa jirta askarta naftooda u baqdo, lacag aan baada aan weydiisanin dalawarada. Marka dadka dalawarada ha digtoonaadaan, askartan ay waxa weeye gaadhiga ku sheelaraynayaan ama bajaaj ku sheelaraynayaan ay la ciyaarayaan ha ka digtoonaadaan. Askartu waxa weeye cabsideedaa fara badan, qof kastoo dhaqaaqa inuu ku qarxi rabay u haystaan.
Serious, adi maada arkin anaa magaalada Muqdisho laga qaaday elboorka agtiisa, meesha la yidhaha shirkadda Sahal aan bajaaj ka raaca. Markaas anoo Xamrooyne u socdaa jidka laga galay hadda kahor, markaasaa nin askari oo jira Soomaali ah ayaa qoray daaqada nooga soo dhiibay. Markaas wuxuu yidhi, Naguma ridina, dhowr maroo noo baaciyey.
Widi ku rida xabad.
Noqda, noqda, noqda. Ninka bajaajka wadan oo kusii indha cadeynaya marka.
Ninkaa firi maalinkaa.
Ha, waxyaabaha inta badan keena halista waa taas. Waxaan ku yidhi, anigu waan kaa degaya haddii ninkan aad qoriga mar walba daaqada kasoo dhiibaya Ha, booyad ciidankii ku buufsan yahay oo markaas wuxuu wataa oo isheeg biyo lagu wada saan dareemayo.
Se aad ku sii socoto. Waa booyadii ciidamada biyaha u qaadaysa.
Oo waardiyeynaya. Marka shirku ka saaran yahay. Istaaga, naxalayda dhala hooyadin wasa, istaaga, iga istaaga ku haya. Marka bajaajley fara badana meesha marayso, laakiin annagaa ugu dhow. Saasoo marka qoran noogu baacinaya. Marka bajaajleydu waa run, xataa askarta waxaan argma marka qaar ayagoo la dagaalamaya, dhahayo shati keen iyo waxaan leesin marka la yidhaahdo, ayagoo askarta caaynayo ama indhaha galay.
Hadde Ninka maalinka inaad ceesh sii cuntaa qorayde, hadduu askari ah waxa weye askarta qaarna xabadda kugu riilaa ka hor somaa dhimateen.
Waa saas ba.
Ninkaa dalawarka bajaajalaha naftaadu halis geliyey.
Ha, askarta ma naxaan, dhibanka dhalinyaradana ma naxaan. Marka Muqdisho waxaa la yiri, waxaa jira waxaa la yidhaha iska dhicis. Marka inaad isku jibinin soo qora wata, waxaa leedahay, waryaa hooyada wasa gafurkan kaa jibina. Haddaad dhihi weysid
Biyaa ka dhacaad maqlaysaa, biyo biyaa ka dhaco.
Macnaha fulayaa tahay dee haddaad qofka iska dhicin weysid. Marka waa la yaab, waa mahadsantahay Captain Serious. Barnaamijka waa nagu dheeraaday. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba followga iyo subscribe iyo like dhanka Facebook iyo YouTube inaana soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe oo xiiso leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.